Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa daahfurtay qalab cusub, qalabkaa cusub oo loogu talagalay hirarka isgaadhsiinta iyo shucaaca taawarada, kaasi oo lagu xakameyn doono taawarada kala duwan ee shirkadaha dalka ka howlgala. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay wasiiro, wasiire ku-xigeen, marti sharaf iyo shirkadaha isgaadhsiinta dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, isagoo ka warbixiyey qalabkan iyo waxtarka uu dalka u leeyahay. Isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta, isagoo soo dhaweeyey marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qeyb gashay.
Furno himilayn dheer aan wasaaradda gudaheega howl badan naga gashay oo ah in la hirgeliyo qaab loo maamulo khayraadka dabiiciga ah oo ah hirarka isgaadhsiinta ama biligta waxa la yidhaha ama signalka. Waa nidaam 23 waddanoo naga horreeyay Afrikii ay hore ugu shaqeynayeen. Markaa run ahaantii inaynu qeyb ka noqono maamulka khayraadka Africa ay maamulaysa, inaguna aynu qeyb ka noqono. Marka in la helo qalabkii lagu maamulayay, kadib markii ay wasaaraddu u suurto gashay in miisaaniyadda qaranka ay kasoo iibiso, ay diyaariso xeer nidaamyihii lagu maamulayay, ay raacsan yihiin halbeegya iyo procedures lagu maamulayo, waa mahad Ilaahay. Qeybta kale annaga aada noogu muhiimkiina waxa weeye waa biligtaa ama signalkaa kasoo baxaya towerka inaanu la soconno powerka mar walba. In badan baa ay bulshadu ka cabatay, TV-yada laga hadlaa, toddobaadkan u dambeeyaa laga hadlayay towerro kala duwan. Maanta dabadeed qof intuba ayers kasoo istaago banaan yidhaahda waxaasaa jira dhici mayso. Halka laga soo cawdo oonu qaadanaynaa qalabkaanu geenaynaa oonu cabiraynaa. Haddii ciddalay markaa ay dhaafto xadkii loogu talagalay, tallaabaa laga qaaday. Haddii qofka eedeynaya aanu caddaynu hayna, isagaa tallaabo laga qaadaya. Waxa ayanu laska eedeynaya maanta dabadeed iman may.
Weynaynaa dhammaan madaxda sharafta leh qaranka ee maanta usoo huray inay ka qayb galaan ba wasaaradda kala qayb galaan daahfurka barnaamijkan. Taasina waxay ku tusaysaa qiimeynta kasoo qaybgalkiinu, qiimeynta aynu qaran ahaan qiimeynayno technologyga iyo horumarkeeda.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka dastuurka xidhiidhka golayaasha, wasiirka caafimaadka, wasiirka maalgashiga, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayagoo soo dhaweeyey qalabkan cusub, sheegay inaynu baahi weyn dalku u qabay qalabkan.
Aad iyo aada ugu hambalyeynayaa bandhiga maanta ay halkan kusoo bandhigeen qalabkan aynu aada iyo aadka ugu baahnayn. Wasaaraddani wasaarad cusub bay ahayd oo dhismihii dowladda xukuumaddan iminka joogta lagu soo daray. Halka iminka maraysa markaynu eegno, xawli aada iyo aada u wanaagsan bay ku socotaa. Wasiirka iyo wasaaraddana waan hambalyeynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu shaacinayo qalabka lagu isticmaali doono spectrum management systemka amba qalabka maamulka hirarka. Wasaaradda iyo qarankaba waan ku hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa in ay wax badan ka qaban doonto ujeeddada inaynu u fikirno maanta un maahe, ubadka aynu dhali doono inaynu raad muuqda iyo sunno fiican ay nagaga daydaan aynu abuurna aynu jecel lahay.
Waynu u hambalyeynaynaa wasaaradda si kaliya laaba hawsha ay qabatay ee wasiirku uu ku hogaaminayo oo muuqata, waanaynu kula shaqaynaynaa, Ilaahayna waynu uga mahad celinaynaa.
In la keeno qalabka lagula soconayo hirarka noocyadooda iyo kala xadeyntooda iyo qiimeyn lagu sameeyo waxyeeladooda iyo waxtarkooda, waxaan aaminsanahay wax weyn baa inoo qabsoomay, waa Ilaahay fadligay. Wasaarad ahaan waxaan u xil saarannahay waa ilaalinta caafimaadka qofka, oo mandate-kaasaanu haysanaa maqaasidu shareecaha mid ka mid a oo ah qofka maskaxdiisa la ilaaliyo jirkiisa.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan cusub iyo farsamadan cusub ee wasaaraddu ay inoo soo bandhigtay. Wasiirka iyo ciddii kala shaqaysay ee tiimkiisa ayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ganacsigeena iyo dowladnimadeena way kala kortay. Ganacsigeenu aada iyo aad buu u xoog weynaaday, heer wuxuu gaadhay aan la maamuli karin, xaggii la regulate garay karin. Marka maanta wasaaradda, maadaama tiimka hormoodka ka ah wasiirka, DG-ga iyo shaqaalaha kala duwanba ay aqoontii la garanayaan, ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, aada iyo aad baan ugu faanaynaa wasaaraddan.
Qalab aynu baahi weyn u qabnay buu ahaa, waayo dal ahaan horumarkeenu waxa uu xidhiir toosa la leeyahay horumarka aynu ka sameynay technology-ga dhan walba. Marka dee technology-gii iyo hirarkiina ma kala maarmayaan. Ka wasaarad warfaafin ahaan, wasiirka wasaaradda technology-ga aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa Dadaalada kala duwan ee uu ka sameeyey muddadii uu xilka wasaaradda joogay.
Runtii tiknolojiyaddu xagga caafimaadkana way ka qayb qaadataayoo dee waa annagaa social distancekii halkaa ka gallay.
Qalabkan maanta aynu daha furaynaa waa qalab muhiimad gaara oo le qaranka. Runtii annaga dee qayb buu naga soo gaadhayo qaybta dakhliga. Annagu haddaan wasaaradda maaliyadda nahay, wixii allaaliya wixii dakhli kordhina ee ku saabsan dakhliga runtii qiimo gaara baanu siinaa.
Waa Ilaahay xamdigii oo aynu maanta marayno inaynu kala hagno hirarka isgaadhsiinta ee cirka ama hawada. Waa wax lagu faano marka laga eego halka dalkeenanu ka soo kacay muddo dhoweyd iyo halka aynu marayno.
Iyo shirkadihii kala duwanaa isgaadhsiinta ka soo qayb galay madashaasi. Waa Cabdiraxmaan.
Iyo shirkadaha wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaa halkan aada looga hadlay shirkadaha in la isu furo oo baa laga hadlay arrintaa, iyo wasaara iyo shirkaduhuba gacantay ku hayaan, hawsheeduna way socotay. Insha Allah waana marun bay soo gebagaboobi doontaa haddii la haydmo.
Sharcigaan wax ku leenahay, kala xadayntanaan wax ku leenahay, in wixii cid walba xaq u lahayd ay hesho annagaa diyaar u ah, annagaa dadka ugu horeyna.
Wasaaraddu waxay keentay wax shirkaduhu ay tabayeen oo ka maqnaabay keentay. Annagaana ugu horeyna, dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaya noqonayna. Ma aha wax shirkadaha lagu mataqaanay lagu xakameynayo shirkadaha, wax ay ma taqaannaa lagaga qabanayo, laakiin waa wax shirkadaha u wanaajinaya wixii ay hayeen.
Jumbo, Star TV, Hargeysa.